Ma qiyaasi kartaa in maxkamad racfaan la dhaho hebel iyo hebel bas aan laaluush qaadan, xanuunka ay leedahay iyo inta cadaalad darro ka dhacdo?
Inuu guddoomiyuhu cawdo markii la isku yimaado oo yidhaahdo aniga waa la ii iloobay, Saalax waxa uu kala rogayo dhul iyo balaayo uu fasaxayo lacag lagu siinay, aniga cidi waxba ima siiso.
Halka sano extensionka ah laftiisu ama ay ku hoos jirtaba howlaha dhiman oo dhulalka in la dhammaystiro.
Wax badan baa isuwan Liibaanka laftiisa iyo dad badan oo maxaan idhahdaa reer Galmuduga baa waxay aamineen maxaan idhahdaa odayga shucaaciisa. Oo yidhi waxba kamaan ogeyn, kuwa khalad buu nagu sameeyey. Markaasi haa, madaxweynuhu muu ogeyno, ninkana buuq nagu furay, wuu ogaa.
PhD-yadiisaba mid ugu muhiimsan waa sida Habargidir loo kala maareeyo yaqaan.
Waa mid Siciid hadduu nabad ka talinayo, bah Dhulbaantiyo bah Direed oo reerkiisa hoosaaba is haysta, kuwaa gogol ha u dhigo. Galmudug saddex madaxweyne yeelatay, laba ka mida Sacad bay ahaayeen, midkoodna ma tegin dhinooda.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada xalaqo kale oo barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka ay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku bulaalaan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shariif Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijka intiisa badan waxaan xoogga ku saaraynaa, haddaana dhammaantiisba ku saarin, kiiska iyo go-aanka maxkamadda sare ee ku aadan doorashooyinkii ka qabsoomay Galmudug. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahin la xiriirta sida go-aanka lagu gaaray, maxay dowladdu ka qabtaa, maxay maxkamaddu ka qabtaa, maxaa aasaas looga dhigay gunaanadkii maxkamaddu iyo xukunkii ay riday. Waxyaabahaas oo dhan aan falanqeyn doonaa. Cabdikariim, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxkamadda sare iyadoo dee la sugayey go-aankii doorashada oo la filayo inay sidii ay tii Banaadir iyo Koonfur Galbeed ka dhacday oo kale samayso, iyay waxay gaartay go-aan ka duwan wixii la filayay. Falcelinno badan baa ka dhacay, dadku siyaabo kala duwan bay u arkeen, muxaafid iyo mucaarid labadaba. Marka labadii maalmood ayna soo dhaaftay oo dacwada ka sokaysay soo bixitaankeedana, shalay iyo maantaba ha ugu darnaadaane, waxaanu ku jirnay xog raadin iyo baarid iyo maxaan idhahdaa hubsasho bal wixii noo soo baxay. Guud ahaan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaanay garanayn maxkamadda sare ama guddoomiyaheeda. Dadka qaarna ay uguba dambeysay berigii maxaan idhahdaa doorkii hore doorashadii iyo kiisaskii loo geeyey qaar ka mid a ka hadlidoodii. Marka bal maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda Soomaali isbarcaawo.
Horta Cabdikariim, aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa inta aan qaraarka maxkamadda gelin guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf wuxuu muddo 8 sano ku dhow ayuu ku sugan yahay maxkamadda oo guddoomiye ka yahay. Wuxuu ku yimid magacaabis uu door weyn ku lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed, oo riixitaankeedii iyo taabagelinta go-aankaas isagaa gadaal ka taagnaa, oo xilligaasna dee saameyn xoogganna ku lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad xasuusata xilligaas, da ahaan CV-ga madaxtooyadu ay daabacday, Baashe da'diisu waxay ku sinayd 36 sano. Ninka laga bedelayana nin muxuu ahaa ka sin yarsan oo aada uga khibrad badan oo ahaa. Waxaana jirta in dhinacyo kala duwan waagaas aada loogu dhaleeceeyey madaxweynaha inuu u xulay hay-adihii garsoorka qof aan weli u bislaanin. Baashe intaan xilka loo magacaabin wuxuu la taliyo uu ahaa guddiga doorashooyinka oo Xaliimo Yarey guddoomiyaha u ahayd. Wixii ka horreeyana wuxuu kasoo shaqeeyey Somaliland isagoo NGO yana ka shaqeeyey, la taliya sharcina hay-ado kala duwan oo Somaliland u noqday. Marka horta magacaabista Baashe sidaasay ku timid. Waxaa jira kiisas ay maxkamaddu xugmisay oo dowladda ka dhan ahaa. Waxaa ka mid ahaa kiis madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu geeyey ama xisbiga Himilo Qaran ay geeyeen maxkamadda sare kadib markii diyaaradooda laga celiyey inay aado magaalada Beledweyne, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale. Hase yeeshee Xilliga doorashooyinka markii lasoo gaaray, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka shirkii u dambeeyey ee intaan doorashada la gudagelin sanadkii 2020-kii, shir weyne garsoorka ah oo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ay qabtaana jira sanadlaha, wuxuu ka sheegay doorashada soo socoto in maxkamadda sare ay ku leedahay door ah in loo soo dacwoon karo oo duubano hadda YouTube-kii meel walba laga heli karo. Hase yeeshee markii doorashooyinka la guda galay, kursiga ugu xasaasisnaa ee Hope 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo doortay, maxkamadda markii dacwada la geeyey waxay markii dambe go-aan ku gaartay oy tiri: "Anagu sharciyad iyo ikhtisaas uma lihin inaan xukmino ama diidno ama yeelno kursigan." Kursigiina wuxuu noqday kursi meel ka laalaada. Marka maxkamaddu, marka guddoomiyaha maxkamaddu, marka dowladdii hore sidaas ula soo shaqeeyey, dowladdan markay timidna waa lasii shaqeeyey. Go-aankan aan u imaano, inkastoo sheekooyin badan oo background aan u baahan doono oon ku kabi doono waxyaabaheena. Go-aankan markii uu soo baxay, dhanka dowladda waxaa ka timid mucaarado, xukuumadda gaar ahaan, oo waxaa jirtay xildhibaan, muxuu ah, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi in uu page-kiisa social media kusoo qoray "Asafara fi lcimaara, the embassy in the building", oo ah film caan ah oo Masar lagu jilay 2005-tii oo Caadil Imaam uu actor ka yahay, taasoo filimka uu ka turjumayo in nin injineer ah oo Misri ah oo 20 sano ku noolaa Imaaraadka oo shirkad shidaal u shaqeynayay, markuu soo noqday inuu yimid gurigiisa oo safaaradda Tel Aviv ka ag dhisan tahay. Taas marka waxaa lagu fasiray inuu leeyahay maxkamadda waa loo soo dhuuntay, ama Somaliland ha influence garayso, ama Siciidanin dhinaca ka soo galo, ama Imaaraad dhaqaalaha ku bixiyo. Marka xubno badan
Ama tii weyneyd lafteedu waa joogtee.
Marka xubno xukuumadda ka tirsan, xildhibaanaha ka hadlay, wasiiraha ka hadlay, aad baa loo duray go-aanka maxkamadda. Taas waa versionka xukuumadda. Versionka madaxtooyada yaalla waxaa waaye, oo weliba aad loo gadaayo oo dadaal badan la gelinayo in la qariyo, la daboolo, waxay tahay madaxweynuhu ma ogeyn, kamana warqabin, waxbana kalama socon, yani go-aankan aad buu uga naxay, aad buu uga xumaaday, intaa la gadaayo. Annagoo og in madaxweynihii guddigii leeyahay oo xisbigii JSP leeyahay oo mid Karaamo la yirahda wax ka leeyahay oo Sheekh Shaakir xubno ka tirsan xukuumaddiisa baritaarayaan, oo guddiga doorashada isaga keligii samaysta, oo wax walba oo dhaqaalihiisii isaga muxuu ahaa isla uun wixii isla asaga yahay, in haddana laga dhigaayo in maxay ahayday maxkamadda go-aankii ay gaartay inuusan madaxweynuhu waxba ka ogeyn, shockna ay ku noqotay. Dhanka maxkamadda waxaa waaye inay maxkamaddu, waxaa jirtay in loo diray Xasan Macalin iyo Faarax Cabdiqaadir, la fariisteen, la doodeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Markay soo bisleeyeenna ay soo kaxeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad iyo madaxweynaha oo kulansanna loo keenay, meeshiina la wada fadhiistay. Doodihii marka halkaa la galay, Baasho wuxuu ku garnaqsaday in muddadii uu maxkamadda joogay inuu waayey runtii daryeel, in running costigii ama kharashaadkii socodsiintii maxkamadaha in la dayacay, in xitaa madaxweynaha uu kusoo wargeliyey inay maxkamaddii dhinac kasoo duntay. Halkii laga jawaabi lahaa in maxkamadda dhismaheeda laga qayb qaatana, madaxweynuhu inuu ku yiri "Ma waxbaa ku dhintay?" Maya, haddana uu ka aamusay. Marka xitaa Baasho guriga uu degan yahay kiradiisay dowladda bixin weyday. Wuxuuna Baasho ka cabanayaa in Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeena iyo Biixi Iimaan oo wasiirka maaliyadda ah, in iyaga oo tuhunsan in Mahdi Guuleed laga dhigi kara ra-iisul wasaare ku-xigeen, marar badanna ay miidiyaha soo gashay, marna ayba jirtaba in ra-iisul wasaaruhu uu go-aankaa gaaray inuu Mahdi Guuleed ku-xigeen ka dhigto.
uu ku dhex jiro.
Xitaa markii Saalax la magacaabayay uu Mahdi aada ugu dhowaaday, inkastoo markii dambe Cali Balcad iyo Faarax iyo ninkii ahaa Fiqi iyo intay ku yaaceen madaxweynaha ay ka rideen oo dheheen ninkan waxba nalama leh, waa ninkii Farmaajo wax walba u tiimbareynayo lahaa waxan waa sax. Haddana Baashu wuxuu tabanayaa in ciriiri fara badan ay dhanka muxuu ahaa wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay geliyeen. Marka dee Galmudugna lacag fara badan baa doorashadeeda ku baxday. Galmudug dad fara badan oo siyaasiyiina baa la geeyey, tiktokerisaa la geeyey, heesaa iyo fanaaniin baa la geeyey. Wixii dhaqaalihii Maadaama dowladdii laga aaminaba inay tahay dowlad wax kasta dhaqaale ku xalinaysa, in dayacaad noocaas ay jirto. Waxaa kaloo jirto cabasho waxa dhul la boobayo iyo waxa masiibo la galayo iyo waxa wax xaraash socda inaan maxkamadda iyo garsoorayaasheeda iyo guddoonkeedaba inaan wax tixgelina laga siin oo aan hal mar saa loo soo fiirin.
Arrinta
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka Saalax Dabaanna, xitaa fariimaha loo gudbinayo ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta iyo in asaga loogu faraba oo la yiraahdo Saalaxu naga ergee.
Arrintaa maan yara iftiimiyo. Waa runtaa, cabashooyinkii guddoomiye Baashe uu markii lala kulmay sheegtay waxaa ka mid ahaa: madaxweynuhu qadarin idinkuma haysano, dowladda oo idil, xukuumadda iyo executive-ka kuma haysano, oo haddii aad xitaa fariin doonaysa inaad noo soo farto ama amarada, waxaad noogu soo dhiibtaa Saalax. Saalax waxa significant ka dhigaya Baashana uu ugu halqabsanayo, soo ma ogid dhul walba oo la jabinayo ama cagaf lagu fasaxayo oo dowladdu in dadka laga kiciyo ay amrayso fulinteeda, waxaa fasax maxkamadeed looga baahan yahay maxkamadda gobolka Banaadir. Saalaxna warqadaasuu soo fasaxaa oo la aaminsan yahay in warqadda fasaxideeda, maadaama inta aan Macalin Mahdi loo tegin oo aan xoogga iyo cagafta labadaba laga kiraysan, inay kirada sharciga ay ka horeyso oo Saalax warqaddaa uu soo saaro. Saalax Baasho keliya maahane, maxkamadaho idil baa intaa uga kala go'an. Maxkamaddii racfaanku markii gabadh yar ay sii daynaysay, waxyaalihii ay ku riixaysay waxaa ka mid ahaa lacagta dhulkaba keligii buu cunaa, tayarna hadduu uu go'doomiye annaguna waa fasaxaynaa. Haddana in Saalax lagu halqabsado, Saalaxna inuu madaxtooyada soo dhoweyn ka helo oo aqbalaad ka helo, waxaa sababaya waxa garsoorka loo baahan yahay dhulka inay sharciyeeyaan ama ay kicinta iyo fulintaba fasaxaan waa maxkamadda gobolka Banaadir. Racfaankuna waxba kuma leh, tasarana waxba kuma leh, kuwa degmooyinkana warkooda badaa. Soo maad garan? Marka cuqdada maxkamadaha guud ahaan iyo gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare ka haysa garsoorka kale oo Saalax uu odayga u yahay iyo yaraysashada isaga la yaraystay iyo nimankan fariin isaga loogu soo faro, halka taasay daaran tahay. Laakiin aniga waxaasoo idiloo waa la cabanayaa iyo guri baa nagu soo dumay, madaxweynuhu fariin baan kuu soo diro, adiguna intaad wax kale iigu soo jawaabi lahayd waxaad iigu soo celisay ma cid baa ku dhimatay, may haddaan ku helina igumaad soo noqon, gaari baan kaa dalbaday imaad siin. Waxaasoo idili waa iska raatirasho. Heestii maxay ahayd Magool oo Soomaalidii midowday waxaa ku jirtay tix yaroo oranaysay: subag weel ku daatay sina uma xumaado. Waxaanoo idil hadalkaagana way ku jirtay. JSB yaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, Karaamo yaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa dee hoos ka bahalgaraynaya. Tii kale muxuu ahaa magaceedii? Towfiiq. Iyagaa sheekha soo kiciyo oo yiri kaalayo baasha nala xalaalay. Guddiga yaa leh doorashooyinka? Isagaa leh. Maxkamadda guddoomiye ayaa magacaabo uu qalinkiisa ku fadhiya isaga. Guddoomiyuhu haddii uu madax bannaan yahay mabay ahaateen inuu guri dumay iyo gaari uu ka cawdo, may ahaateen inuu kira ka cawdo, may ahaateen inuu nin ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir maaliyadeed oo executive-ka ka tirsan oo kuwa branch aan ahayn nimankaas ay colaadinayo halkaa iiga taagan inuu yiraahdo may ahaateen. Budgetka garsoorkuna waxay ahayd inuu si kale meel kale ugu dhaco oo baarlamaanku approve gareeyo, isaguna uu sidaa u madax bannaanaado. Inuu cawdo, eeg hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso. Soomaalidana waxaan rabaa inay hadalkaa dhadhansato. Inuu guddoomiyuhu cawdo markii la isku yimaado oo yidhaahdo aniga waa la ii iloobay, Saalax waxa uu kala rogayo dhul iyo balaayo uu fasaxayo lacag lagu siinay, aniga cidi waxba ima siiso, oo markii Galmudug la tago wax la walaaqayay oo dee cid walba lacag lagu qancinay, aniga lacag la ima siin, oo anigii tii Banaadir idiin fasaxo, tii Koonfur Galbeed oo intay cilad midda Galmudug leedahay lahayd wuu fasaxay. Eeg hadalladiisa waxaa ka mid ahayd warqadda haddaad akhriso, xisbiyada lama siin muddo ku filan oo ay ku ololeeyaan, oo kuwii Koonfur Galbeed baa la siiyey, lama siin. Soo maad garan? In alle intii cilad uu ka sheegay doorashadii Galmudug ka dhacday way ku jirtay, Koonfur Galbeedna way ka jirtay. Marka waxaana waa subag weel ku daatay sina uma xumaado. Madaxweynuhu isagaa wixiisa isku lahaa. Marka in sidan wax laysaga daba wareejinayo laysku daba wareejiyo, faa'iidooyin badan buu Xasan Sheekh Maxamuud ku qabaa. Wuxuu ku qabaa Shakiga iyo cuqdada uu Liibaan u qaaday inuu ka aarsado. Waxaa si iyadana looga shakisanaa Liibaan iyo Cabdikariin inay isku milmeen markii Galmudug wax laga qabanayay. Koonfur Galbeed lafteeda markuu wax ka sameynayay waa tii Liibaan loo diray oo wax ka soo xaliyey. Dadka dagaalada gala oo dee xabadaha iyo waxridaa si wanaagsan u fahmaye, adigoo wax shiishaya haddii laba ninoo aad rabtay inaad disho isugu kaa aadaan, hal xabad ka dhex bixin, xabad quraa labada nin ee reer Hilowle laysku mariyey. Baashe wixii meesha ka dhacayba hadur ee macal guddigoo idil buu diray iyo sharciyadda iyo broseska iyo waxay qabteen oo idil iyo waxoo dhan buu wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Oo haddii dowladnimo saxa ay jirto iyo sharciyad iyo in maxkamadda wixii ka soo baxay loo hoggaansanaado, waxay ahayd guddiga in la kala diro ama guddoomiyuhuba iscasilo. Bal haddaad halkaa u fiirso, ama baarlamaanku u yeero oo waxa maxkamaddu kugu eedaysay oo lagugu xukumay kaalayo bal noo sharax in la yidhaahdo. Laakiin lama oran, waxoo dhan baa iska wishwaash ah oo halkaa iyo halkaa kale ku rid. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan shaki ku jirin oo dad badan oo reer Galmudugana og yihiin, Soomaalida body languageka iyo luqadda siyaasiga fahmi kartaa in ay arkayeen markii uu Gaalkacyo tagay Madaxweyne Xasan, maqsuud kumuu ahayn sidii ay Sacadku u maareeyeen ciladii iyaga iyo Puntland ka dhexaysay iyo dagaalkii la rabay in la abuuro. Waa kuwii ka joogsaday oo maalinkii hore intaan dagaalku dhicin hubkii la sii waday xitaa ay furteen. Markii dambe oo wax la abaabulayena waa kuwii yidhi waxaa colaadan annagay nagu haraysaay, waanu ka baaqsanaynaa. Isagoo taa ka xun buu eeg madaxweynaha markii Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday, goorme Madaxweyne Xasan tegey? Markii la doortay Aadan Madoobe oo la caleemo saarayay buu tegey, soo maha? Ya.
Ha.
Galmudug muxuu ka doonay iyadoo aan weliba doorashadii go'aan laga gaarin? Waxay ahayd xanta iyo cuqdada iyo ciladaadka u muuqdee loo soo ribood garaynaya inuu indhihiisa ku soo arko. Qoorqoor waa kii berigii markii la qanciyey intuu booshandad yar qaatay Turkiga ka soo jeestay, maxaa soo celiyo Xasan uu u horbooday, waataan sidii madaxweyne fadhiyo oo kale uu ugu soo dhaweynayay meesha. Wax badan baa isuwan Liibaanka laftiisa iyo dad badan oo maxaan idhahdaa reer Galmuduga baa waxay aamineen maxaan idhahdaa odayga shucaaciisa. Oo yidhi waxba kamaan ogeyn, kuwa khalad buu nagu sameeyey. Markaas haa, madaxweynuhu muu ogeynoo ninkana buuq nagu furay. Wuu ogaa, laakiin inaanu ogeyn iyo inuu ogaa iyo cilada looga dan leeyahay waxay soo bixi doontaa marka hadda la yidhaahdo doorashada dib ha loo qabto. Liibaan maxaa lagu samayn kari doonaa? Waxaa lagu samayn kari doonaa Liibaan sida loo dilayo. Erlin waa inaga ka hadlaynay Liibaan ayar waryaa Liibaan waan kuu bogi weynaa, orod iska tag, waxaan adaaban kugu talagalnay, dadku haddiina la aaminay kuma rabnay bax lama oran karo sababo badan dartood, ta lacagtuba ha ugu darnaatee. Laakiin waxaa la samaynayaa Liibaan waxaa la oran okay, maxkamaddii maadaama ay ku diiday mar labaad baad tartamaysaa tartan, laakiin processka lagu dhex dilay. Sheekh Shaakir iminka intii wuu ka xoog badan yahay, intii waa ka rajo badan yahay, mahadoo isaga ku daabnaano waa ku daba jiraa. Kuraasta waxaa la oran doonaa si loo qanciyo oo aanu mar dambe maxkamadda ugu soo noqon. Maxkamaddana waa idinkii arko, waxaan waxba kama qaban karina, waxaa laga yaabaa inay haddana xukun kala ridee, ninkaa kuraastaa loo badiyo. Mar haddii loo badiyo wixii aadan ka baqayay, xusuusta Aadan Madoobe oo laa lasoo sawiray, wallaahi baan Sheekh Shariif Xasan ila gelin hoolka, tii oo kale la rabaa in lagu sameeyo. Liibaan wuxuu keliya uga badbaadi karaa inuu diido in hoolka lala galo, ama uu sidii Aadan Madoobe oo kale yidhaahdo sawir ha la iisoo qaaday, ninkii inuu ii codeeyo sawir ii keena lacagta waan siinaya. Marka waa sheeko weyn weyn oo cilada oo laga yaababa inay Galmudug nabadeeda iyo horusocodkeeda iyo dowladnimada yare intaa la afuufayay ee ka jirta inay kala daadiso yaa meesha ka soo socota.
Horta waxaan intaa kugu darayaa dooda Baashe ee ah anigu maxkamadda sharafteedan ilaalinayay iyo go'aankan anaa u madax bannaan iyo heybadda garsoorkan ilaalinaya waxay ku jaban tahay. Waa midda koowaade, Baashe doorashadii hadda Galmudug ka dhacday wixii looga soo dacwoodayba kamuusan jawaabin. Wuxuu duray sharciga doorashooyinka inuusan iyo xeerarkii u degsanaa. Wuxuu duray sida murashaxiinta u ololeynayaan iyo xilliga polling stationka la furayo, xilliga diiwaangelinta la helayo iyo xilliga xarumaha lagu dhejinayo. Wuxuu duray wax kasta oo meesha ka dhacay inay baadil yihiin. Marka dee wixii Muqdisho ka dhacay inuu sharciyeeyo oo wixii Baydhabo ka dhacay sharciyeeyo, oo hadda markay tan dhacdana uu dhaho baabuur baa iga jabay iyo derbi baa igu soo dumay iyo kiraa la igu leeyahay.
iyo kiraa la igu leeyahay,
Maxay ahaydey Niman Saleebaan albaabkii ii taagan oo guriga kiradiisii laiga furfuri la'yahay, xoogaagii lagu bixin lahaana Biixi baa isbaaro u dhigtay wasaaraddii. Yacni inaysan dan meesha ka marnayn ayaa ka muuqato. Waxaanse xog ahaan kuu siinayaa doorashadii hadda u dambeysay waxaa jirta in garsoorka Baashe waxaa keenay ninka la yiraahdo Mahdi, xeerlaaliyaha Saleebaanna waxaa keenay Baashe, Saalax Dhiblaawo oo maxkamadda racfaanka laga eryana waxaa keensaday oo maxkamadda muxuu ahaa inuu judge ka noqdo ku-xigeenkiisa ka dhigtay Baashe. Marka waa circle isku xiran oo doorashadii hadda u dambeysay ayaga iyo saaxiibo kale ay leeyihiin hay'ado ka tirsan waxay la baxeen magac Dan Qaran. Waxayna kala baritaarayeen, qaybna Xasan Sheekh bay raacday, qaybna Xasan Khayre raacday, oo la ogaa in proceska doorashada ay ku dhex jireen. Saalaxan iyo Baash iyo Baash iyo ninkan hadda uu ka dacwoonayo Biixigan isagay daba fariisan jireen markay Mahdi kursi ka furfuri waayeen. Waxaa lasii dhex marayay Baashaa lasii dhex marayay. Marka horta nimankaa niman xilliyada siyaasadda, seasonka siyaasadda iyo doorashooyinka markay kala furfurmayaan dad ku dhex jiray ahaayeen. Xasan Sheekhna waxay kula joogeen inay la soo shaqeeyeen. Sharci baan naqaanaa iyo xaqsoor iyo cadaalad baan meesha ku fadhinaa horta kulamaysu joogin, inkastoo rag hoose oo hay'ado kala duwan joogay uu xilka ka qaaday markii uu madaxweynaha noqday. Laakiin Baasha iyo ninka la yiraahdo xeerlaaliyaha wuu ku dhegay in weliba kiisaskan dadka soo xira, gabadhan bajaajta wadato maxay ahayd, warqad soo gooye iyo waxaasoo dhan. Waa dad horta ambition siyaasadeed uu meesha horta kaga dhex jiro oo ka fikiraya haddaysan tan waxa ugu dambeeyo reereebka ah iyo dufanka u dambeeya aysan ka qaadan karin inay mid soo socoto galaan. Ta labaad waxay tahay, Baashe markii Somaliland la aqoonsaday, tallaabooyinkii dowladda federaalka ay qaaday, xildhibaanada gobollada waqooyi oo Isaaq keliya ah, Isaaq miiran ah, oon Samaroonna ku jirin, Ciisena ku jirin, Dhulbahante iyo maxay ahayd Warsangelina aysan ku jirin, ayaa shir jaraa'id qabtay oo uu warmurtiyeedkooda ay soo saareen u dhammaayeen xitaa kuwii xukuumadda ku jiray. Baashe waa dhex taagnaa ninka garsoorka Ugu sarreeyey, isagoon xukuumaddana ka tirsanayn, judiciary iyo garsoorkii dalkan ugu sarreeya horta wuu dhex taagnaa.
Isagoon xukuumadda ka tirsanayn.
Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata in Baashe uu ku biraysan yahay mar kastaba arrimaha siyaasadeed gobollada waqooyi iyo xulitaankooda iyo siay wax u soconayaan iyo isjiijiidkooda iyo executive-ka yaa imaanaya iyo nimankaana waxay ku colaadinayeen in marka Baashe nin siyaasad ka maran ma aha. Aan kuugu sii daree, maadaama xilligana gebageba yahay, Baashe go'aankan wuxuu ku helayaa in laga cararo, oo haddii la bedeli lahaa xitaa oo qof kale meesha lagu rakibi lahaa, in hadda laga cararo, la yirahdo war ninkii kala tuuray haddaan hadda bedelno annagoon doorashooyinkan iska dhammaynin, soo kama dhalanayso fadeexad ah in la dhaho madaxweynihii halkii hay'aday ka hor timid ayuu kala dhantaaloo bedelay? Taasna faa'iido weyn bay u tahay oo weli uu oxygen kusii haysan karo.
Ku dirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya app-ka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay ku sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna halayn karo. Hadda la soo deg app-ka Juba.
Faa'iidada ay u tahay Baashe waxaa ku laba jibaaranta faa'iidada ay Xasan u tahay, oo uu doonayo Soomaalida iyo caalamkuba inay aaminaan, waase ciddii aamintee, in maxkamad sare oo waxaan la sameeyo ka hor iman kartahay inay meesha joogto. Bal haddaa halkaa u fiirso. Laakiin waxaa kaloo iyana barbar taalla oo haddii Baashe uu si madax bannaan oo cadaalad ku jirto oo sharciyeysan uu go'aankan u gaaray, la fahmi doonaa sida aad sheegtay in la bedelahay buuq kaley kicinaysaa ama waxbay caddayn u noqonaysaa inuu saxsanaa oo madaxweynuhu aanu ogeyn. Lama bedeli doono haddiiba ay jirto inaan raalli laga ahayn amaan lagu aamini karin mar kale in wax la hor keeno. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dhoodhoob ah oo on steroid oo baashii la rabo hadda in lasoo buufiyo baa lagu garab dhisi doonaa oo isaga irrelevant ka dhigi doonta.
Horta mushkiladda jirta waxay tahay markuu muddaxileedka dhammaado, marka dowladdu ay qaybaheeda kala duwan dabcaan, marka la aamino marxaladdan inay tahay marxaladdii xooleysiga, marka wiilka checkpointiga jooga uu dhaho aniga haddaan intaan la isiinin wax ma celinayo. Marka kan maxkamadda joogo uu dhihin haddaan intaasoo boos la iga siinin aniga wax ma xalinayo. Marka ninka ganacsadaha uusan dhihin haddaan dhulkaa la ii xirin waxaa ma samaynayo. Dowladdu markay jihadaas aado, horta wax walba waa inay lacag ku xalisaa. Xaaladda la taagan yahayna jeeb qofeed iyo lacag sallado lagu wado oo madaxtooyada la geeyo, la yiri dhulkii oo masiibadii Tokyo intaanaan kasoo helnay, wax kalena soo cadaynayna, horta dowlad laguma rangarayn karo. Waxayna keenaysaa hadda hadday wax uga halaabeen Xasan Sheekh Maxamuud, war xukuumaddii iyo Xamsaad iska xalisay, oo maamuladeed iska xalisay, oo JSB gudaheeda iska xalisay, oo xawaadlaad meel ku nustay, oo abgaalkii baa tiri meel igu suga, waxaa imaanaysa mar kasta inay meel kasoo butaacdo baasha. Waana tan hadda keenaysa in go'aankan ama Xasan ha ku muddo dheeraysto ama 3 bilood oo kale ha sii jiitama Galmudug si arrinta Hirshabeelle oo Xawaadle iyo halkan u fadhiyaan, hoteello u degan yihiin, ay u daalaan, ama ha noqoto doorasho federaalka ha iga caawiso ilaa meyda soo socota waxaan inaan kusii mashquulsanaado. Mar kasta oo bil iyo maalin ay ku darsanto waa mar kastoo culayska dowladda federaalka uu kusii wato. Marka yacni garsoorka cilado fara badan uu leeyahay, laakiin laba ciladoodaan rabaa inaan kaaga sheego oo aniga aan si un u mulaaxadeeyey, qaarna aan goobjoog ka ahaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynaha maxkamadda sare tegey, baashaa xilligaas guddoomiye ka ahaa. Maxkamaddii markaan dhex istaagnay ayaa islaan meel fadhidaa soo booday oo warqado dhammaad ahoo aad arkaysa inay muddo dheer meesha kula soo noqonaysay saas u haysata. Markaasay tiri, madaxweynaha wuxuu yidhi soo daaya. Ilaaladii intay ku dhegeen madaxweynuhu ku dhegtay, waxay tiri 6 sana halkan taagana, guri baa dhowr iyo 20 sana la iga haystaa. Nin brotokoolka madax u ahaayo Siciid Kambaale wuxuu yidhi, Siciid, gabadh islaantan taleefanka ka qaad, kiiskeeda hal adres gareeya. Gabadhii 28 casho kadib guddoomiyihii xilligaas, Allah u naxariista, Injineer Yariisow ayaa furaheeda ku wareejiyey guri ay degmada Shibis ku lahayd. Marka bal qiyaas maxkamad dhan oo qof dacwo wata uu 6 sano taagnaa in aragti uu madaxweynaha la kulmay keliya uu cadaalad ku helay. Meeshaas waxaa kaaga cad system lagu kalsoonaan karo oo cadaaladeed oo koox ka madax bannaan oo ururdiimeed ka madax bannaan oo siyaasiyiin ka madax bannaan oo JSP ka madax bannaan horta dalka kama jiro. Qadiyadda labaad oon goobjoog u ahaa waxay ahayd nin odaya hadda kahor xafiiska yimid, shir arrimaha waxaa laga hadlayay cadaaladda iyo garsoorka iyo reformkooda iyo waxaas. Markaasu wuxuu ka yidhi maxkamadda gobolka Banaadir baa dhul iga xugmisay aniga Daahir Maxamuud Geelle. Ninka waa ninka sheekada sheegaya. Aniga Daahir Maxamuud Geelle dhul xabaalaha Barkaad ku yaalla nalaga xugmiyo. Markaan maxkamaddii u tagno ku maxaa naga rabtaan, waxay dhaheen idinkii inaad tihiin maan ogeyne, racfaanka aadoo Saalax Dhiblaawo u taga, isagaa soo baacinayo oo racfaankaasaa dacwadiina lagu soo celinaya. Saalax markaan u tagna wuxuu nagu dhahay dhaheen waxa garsoorayaal meesha yacni jooga laba nin baan laaluush ka qaadan. Laba nin buu magacooda sheegay, hebel iyo hebel ayaan laaluush qaadan, inta kale laaluush bay qaataane labadaas qof kamid a idiin asaan garaynaya. Ninkii kiiska lagu qoray waxay isku hayb noqdeen ninka odayga ahee sheekada sheegaya.
Ninka Magaciisa noo sheegtaaba kaa raacday.
Marka wuxuu yidhi garsoorihii, wuxuu yidhi niyo ani laaluush ma qaato, waa run, laakiin adiga maadaama aan isku qabiilnaha kiiskaada ma qabanayo. Kiiskii markii dambe waxaa loo dhiibay nin Abshir la yidhaahdo oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir noqday oo Xawaadlo ah, oo labadii ninee la sheegay mid ka mid ah.
Kii kale
Madaxweynaha nowduu la soo baxay, wuxuu qorta magacii Abshir. Markuu shirka dhamaadana wuxuu ninkaa la ii raadiyo. Ninkiina markii dambe guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir yaa laga dhigay.
Yaa laga Dhigay.
Marka ma qiyaasi kartaa in maxkamad racfaan la dhaho hebel iyo hebel bas aan laaluush qaadan, xanuunka ay leedahay iyo inta cadaalad darro ka dhacdo iyo sida garsoorku yani u qurunsan yahay iyo sida ragga madaxda looga dhigo aysan siyaasad uga marnayn oo ambition siyaasadeed u leeyihiin? Mid suud usoo tasho ra-iisul wasaaraan rabaa, mid usoo tasho doorashada gobollada waqooyigaan rabaa inaan wax ka maamulo, mid maxay ahayd dhaho aniga xoolahan maxay ahayd cagafta ay ku jirto yaan wax ka rabaa. Marka horta garsoorku heybadiisa iyo maxay ahayd karaamadiisu sidaasay dhiiqi ugu jirtaa. Taasaana waxay keenaysaa in xitaa haddii uu garsoorku gaaro xaqsoor iyo xukun iyo gungaar lagu qanci karo ama ku habboon marxaladda la taagan yahay, sida tan hadda dhacday, in la aamini waayo oo la dhaho waa lagu dhex jiraayo asafaara fi lcimaara, Axmed Madow baa lacag soo dhiibay, Cabdiraxmaan Ciraa soo hadlay, hebel baa halkan kaga daaban, dowlad hebel baa loo soo dhexmariyey, oo maanta o dhan lagu wado maxay ahayday hadalhayntaas ah inaysan ka marnayn jeeb shisheeye inuu meesha ku jiro.
laga shakiyo, la yidhahdo waxbaa ku dhex jira. Waxaasoo idil hadda labadaa kiisee aad sheegtay ay Ugu mudan yihiin oo wixii kaloo dhacay oo maxaan idhahdaa ay ka mid tahay in guddoomiyihii maxkamadda sare uu ku cabanayo wasiirka maaliyadda lacagtii budget. Laaluush ma aha, qaaraan ma aha, lacag kale ugu roonaanayo iyo saaxiibtinimo iyo shaxaad ma aha. Waa tii running costiga ahayd ee loogu talagalay maxkamadda iyo in dadka Soomaaliyeed cadaalad loogu sameeyo buu ii diiday, oo anna waa inaan buuq kale abuuro. Halkaasuu iiga taagan yahay. Kow, labo, gurigii baa dumay. Guriga hadduu dumay, maxaad madaxweynaha uga baahan tahay? Inaad ka madax banaanaatay ahayde inaad madaxweynaha fariin dirtay, madaxweynaha gurigii baa nugu dumay. Madaxweynuhu ma dabdemiska u shaqeeya? Waxay ahayd maxkamaddu inay budget yeelato gooni ah, oo hadday dhismo iyo dayactir noqon lahayd iyo haddii ay running cost iyo waxyaalo kale oo maxkamaddu u baahan tahay ay noqon lahayd lagu xaliyo. Soomaad garan? Gaari baan u baahanahay baan idhi, buu haddana yiri, oo wax la sheegaya ka jirtay.
Hadda wixii haddii wasaaradda maaliyadda uu u fadhiya nin leh ninkan
May, waxaan rabaa cilada guud ee dalka haysata iyo nugeylka ina haysta inaan muujiyo. Waxa weye dowladnimaanu rabnaa inaanu dhisano, waxaan rabnaa inaanu adduunyada la tartanno. Kenyada ina maqlaysa oo qof walba oo Soomaaliya marka uu doonayo inuu caytamo xitaa aanu tusaalaha ka dhigano oon afka iyo lugtaba sii marino, bay naga cadaalad badan oo garsoorkoodu, budgetkooda iyo kharashkoodu gooni u yahaanay madaxweynaha iyo cidna ka baryin iyo wasiirtoona. Waa kaasoo la leeyahay ninkaasaan aan mushaar qaadan, waa inaad sidaa yeeshaan. Oo islaanta miskiinada 6da sano lacag la'aan ma ahayn, intaa waxba laga qaadanayay, because raggan maadaama biilkii iyo lacagtii ay xaqa u lahaayeen wasiirku diidan yahay inuu soo saaro, waxay ku khasban yihiin dadka inay mushaarkooda ka soo saartaan. Qof guri qaaliya ka maqan yahay oo aad heli kartaba inaad 6 ama 7 sano aad maasho, maxaad ugu xugmin? Waxaagaad ka guran. Soomaad garan? Sheekadaadana weli waxaa ku jirta, I don't know inaad gaartay inaad soo dhaaftay, in ninkii cadaaladda madaxweynuhu ugu yeeray oo meesha la keenay oo guddoomiyaha ahaa, haddana qabyaalad iyo lagu bixiyey 4.5 iyo nin ka aad isku reertiin baa maxkamadda la keenaya. So sidaa may ahayn?
Ha, hanaan kuraasta maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo la iswaafajinayay ayaa ninkii Abshir ahaa xilka looga qaaday.
Waxay ahayd cadaaladda in 4.5 ka laga daayo. Kow, waxay ahayd cadaaladda in miisaaniyaddeeda meel loo dhigo. Labo, waxay ahayd, waxaan doonayaa sheekadan inuu ka sheekaysanayna iyo waxa dhacaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka xukunka ay uu hanku uga jiro inay wax ka fahmaan. Qofka Soomaaliga ah ee ka shaqeeya garsoorka, maadaama dee special case aan nahay oo dowladnimada iyada imka la yabyabayo, inaanu 10 sano ama 5 sano hadduu ka tago garsoorka, 5 sano ama 10 sano inaanu siyaasad xil executive qaban karin. Marka nimankaas way hagar bixi lahaayeen. Laakiin nin hanqalkaba u taagay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqdo oo doonaya inuu xildhibaan noqdo ama uu xaafado kale oo la duminayo iyo waxa uu xugmintooda iyo wax ka qabashadooda kaalin ku yeesho. Marka dowladnimo nugul oo aada u liidata oo garsoorkeedii sidaad aragtay yahay, oo garsoor eeg saddex nin oo kala sarreysa, oo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreeyo, oo racfaanku ku xigo, guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka, laakiin maxkamadda gobolka lacag meeluu kala geeye laayahay, ilaan wuxuu fasaxaa fulinta iyo jabinta dhulalka, ama gaar ha loo lahaada ama dowladdu dad ka deganaha ka kicisa buu fasaxaa. Fasaxiisa la'aantiina booliisku ma howlgeli karo, waa in lacag la siiyaa. Isna ma garto, war waxaan garsoor bay kugu soo galeen haddayba xitaa sharci tahay, nimanka kaa sarreeya walaalaha iyo garsoorka kaala shaqeeyo kula baahan xitaa lacagta wax ka sii, isagoo keligii guranaya. Haddii kiis hor yimaado madaxweynaha ku raaligelinaya, qofka madaxu ka jabiya. Haddii wax la yirahdana guriga madaxweynuhu taagay, madaxweyne waa aniga yaan lay bedelin, waa kula shaqeeyaa, waayo beesaan meesha ka qaataa. What? Nugaylka iyo dowladnimada Soomaalidu siday u liidato, oo maanta ninka xukunka haya ee mooda in isaga ay nimankani u danaynayaan oo ku raaxaysanayo, berri isaga ay sidaa ku samayn doonaan, amay awlaadiisa iyo reerihiisa dhulalkan iyo waxaan la kala magacaabanayo ha ka daba tagaan, ama si kale uun xukun iyo wax kale oo la isugu yimidba ha u cadaalad dareeyaane. Soo maad garan? Marka Soomaali dowladnimadeedu halka ay ka dhismi laadahay oo ay hani guntay ka tolantahay baa layidhi, dowladnimada Soomaalidu ay ka rakibmi laadahay waa cadaalad darrada. Xagee lagu arkay maxkamad sare oo waddan maxkamadiisii sare guddoomiyaheedii baahan yahay, guri baa igu dumay, baabuur la'aan baa hayse uu leeyahay? Maxay tuugaasaad lax ka dhaarsanaysaa buu yidhi ninkii. Waddankaasaad cadaalad ka sugaysaa, guddoomiyihiisii maxkamadda sare baahan yahay. Xitaa haddii loo tagay gobonnimo inuu ka raaco oo yidhaahdo dee aniga saasay ila noqotay sharciyan, haddaad dood ka qabtaanna aynu si kale uga doodno.
Muu orane waxaan sidaa u yeelay mataqaanaa, haa, gaaja ay haysa, haye, guri baa igu soo dimi rabay, markaan kuu sheegayna waxba imaad soo diray, gaarigaan ku weydiiyey. Markiibaa madaxweyne baabuurka uu amray baa la yiri iyo guriga dumay dhismihiisa. Isna wuu is ceebeeyey, garsoorkiina wuu ceebeeyey, madaxweyne laftiisana wuu ceebeeyey. Madaxweynuhu xitaa in wadahadalka iyo dooda iyo maxaa la ninka cabashadiisa public laga dhigo dad la ogeysiiye may ahayna, inuu qariyay ahayd. Waxani waa wax taariikh qormayse, wax wiilkaaga wiilkiisu ka sheekayn doono inaad maxaan idhahdaa aad sidaa maalayacniga u handalgaraysahay waa ceeb.
Horta madaxweynaha saddex arrin uu ka faa'iidaya go'aankan, inkastoo dhaqaalo badan meeshuu ku baxay, dildilaac badan imaanayo, isku uursamaanta la isku uursamaa oo JSP gudaheeda ahayd uu kala dhantaalmay. Dee madaxweynuhu mar walbaba khibrad uu ku siro dadka siyaasadda ka shaqeeya, ama mucaarad ha ahaadaan ama asaga hala joogaane, waa leeyahay. PhD yadiisaba mid ugu muhiimsan waa waa midda sida Habargidir loo kala maareeyo yaqaanaa.
Waa mid Habargidir sida loo siro.
Haa, mid dhulka kiciyo, mid fulintii sameeyo, mid warqad soo qoro, macalmahdiga ordaaya, mid usoo beeciyo, u dalaalo. Marka ta koowaad wuxuu ka
Sanad baa la maaweelinayay ninka oo la iska daba wareejinay oo lahaa berri baa lagu siin, berri dambaa lagu siin, halkaasoo xalli hebel gaari u iibay, heblaayo xaj ka gee, saa isaga daba wareegay. Ba maanta waxaa lagu qanciyey nin baa nagu soo baxay maxkamadda sare jooga oo go'aankaa khaldan keenay, laakiin dhib male, waa soo xalinaynaa isag. Markaasuu isna rumaystay.
Marka horta in siritaankiisii inuu xitaa xal u helo, waayo inta aan xukunka la ridin ka hor madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare xiriiraa dhex maray. Suurtagalna ma ahayn isagoo og siduu hadda uga dhigayo inuu waxaan shoog ku yahay in wixii lagala tashaday oo uu ay maxkamaddu wargelisay inuu dafray. Ta labaad waxay tahay international community-ga waa iyadan warqad la daba ordaysay ay soo daraafti gareeyeen oo ay lahaayeen saxiix inaan adiga iyo mucaaradka inaan korjoogteyn ku yeelano iyo damaanad heshiiskiina, oo uu ka galgalanaya inuu dhaho sidee idinka noo soo dhexgalaysaan garsoor hufan oo wixii aniga aan rabay xitaa igu dabagedinaya dalka ka jiray oo lagu kalsoonaan karo oon ku garnaqsan karnana wuu ka helayaa. Saddexaadna wuxuu ka helayaa doorashada Galmudug hadda haddii natiijada lagu dhawaaqi lahaa oo isbuuc gudihii Liibaan lagu dooran lahaa, waxaa ka dhalan lahayd in arrintii Hirshabeelle la guda galo. Ugaaska Xawaadle u yeeray, Nairobi uga yeeray, Xamar buu yimid. Xamar markuu yimidna wuxuu yidhi: "Ugaas, halkaas ii fadhi, weli go'aankii aan isku ogeyn waa sidiisii, wakiilada JSP la magacaabana anigaa diray, waxaan anigu berri ka shaqayn karo on dhihi karo meeshaa bahashu u rido waay. Warka suuqa ii yaallay ah inuu tolkii wax siiyana waxba kama jiraan." Marka ciriiri fara badan oo Gaalkacyo markuu kasoo noqdo inuu madaxweynuhu go'aan qaato uu dhaho Hirshabeelle qofkaasaan u cimaamaday ayaa horta laga sugaayay. Wuxuu helayaa 3 bilood oo kale oo jenyadalis ahoo maxay ahayday stressful ah inuu ayagii sii geliyo oo ay dhaqaale isaga socdaan. Koonfur Galbeed kadib, oo weliba Koonfur Galbeedda lacagta inta ugu badan loo isticmaalay ee lagu xaliyey ee Shariif Xasan lagu soo furfuray ee Aadan Madoobe dhaqaaqale lagu dhaqaajiyey Liibaan loo diray. Doorashada Galmudug Liibaan asaga laga rabaa inuu maal gashto, oo midda maxay ahayd Hirshabeelle waxaa laga rabaa ciddii lacag intaas la eg wadata inay iyaduna maal gashato. Marka wuxuu fursad wuxuu helayaa, maadaama asaga waxba ka baxayn oo wixiisa barqadharag yahay, in ciddii culayskaas ay saaran tahay aniga waxba igama gelin uu dhaho oo uu waqti ku iibsado. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay madaxweynaha haddii doorashooyinkan uu soo dhammeeyo, tii federaalka soo harayso. Ta federaalkana waa midda beesha caalamka isaga isku hor fadhiyaanoo laleeyahay go'aan deg deg ah waa inaad qaadataa oo waxaan mucaaradka ay soo qorteen waxaad ka ogoshahay aad noo sheegtaa. Marka haddii by September la gaaro go'aan doorasho, muddo 6 bilood inay waddanku uga dhacdo, waxaa waaye si deg deg ah hawsha loo gudagalaya. Marka hadda inuu caga jiido oo sii wado oo December gaarsiiyo oo January gaarsiiyo, January markuu kasoo jeesto golaha caasimadda dhisto, inuu dhaho marka haddaan wada hadal ogolahay oo sanadkii fujiska ahaa sida Ahaa dhaar la'aanta u shaqaynayay, inuu sii fujisto oo uu dhaho anigu sanadkii waa dhamaystay, hadda kadib wax igala hadla.
Bilaa dhaarta la shaqaynayay.
Qiyaastiina doorashadii dadbaneed ee dowladdii ugu dambeysay hadda qabatay 17-ka Sebtembar 2022-kii 2020-kii baa heshiiska la gaaray, ilaa 15-kii May, 16-kii May habeenkii laga doorto, waa 2 sano ku dhowaad, waa 20 bilood baa la iska daba jiitamayay ama 22 bilood. Marka in xoogaa xoogaa intaasna waxaadna ogaataa nus ka mid a dhulalka dowladdu ay cagafyada gelisay oo dhaqaalaha ugu badan ay ka samaysay oo weli ay ku socoto labada Tokyo ka mid yihiin, Waa inta muddo dhaafka ah wuxuu madaxweynaha samaystay.
Extensionkii baa dheereeyay iyo badbaado qarantii.
Marka mararka qaar waxaad is leedahay halka sano extensionka ah laftiisu ama ay ku hoos jirtaba in waxyaabo fara badan oo qabyo ah Ha, howlaha dhiman oo dhulalka in la dhammaystiro.
Dhamaystirka howlaha dhiman, ha.
Maalinkuu dhulka oo dhan kasoo jeestana inuu dhaho wataasi meeshaad la aadaysaan.
Inuu wataa ay qaata. La aada.
La aada. Waxaan kusoo gunaanadayaa kiiska maxkamadda. Guddiga doorashada waa aqbalay. Muddo 45 cisho gudahoodana waxaa laga sugayaa in doorasho kale uu ku qabto. JSP na way aqbaleen. Waa isla Xasankii, maogtahay.
Subagii weelka ku daatay weeyaan.
Ha, iyaguna way aqbaleen. Liibaan oo xalay ka hadlay isagana Dhuusamareeb waa soo dhaweeyay isagana go-aanka. Waxaana hadda jihooyinku aadeen sidii intii hadda lasoo maray loogu celin lahaa. Mawduucaas intaasaan kusoo xiraynaaye. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu booqasho ku marayaa Jariiban iyo Garacad iyo meeshii raabtiyaashaa deganaayeen, Dhinowda iyo
Dhinowda.
Waxaana jirta hadallo uu ka jeejeediyey meelaha in midnimada Puntland la ilaaliyo. Waxaa kaloo jirta xildhibaano Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Faadimo Fande iyo xildhibaan federaal oo Aadan Qoryooley iyo kuwo kale oo heer dowlad goboleedana inay ka hadleen. Way leeyihiin anagu Galmudug aan ka tirsannahay. Marka soo layskuma xiri karo waxa guud ahaan Mudug labadeeda dhinac laga wado un in meesha loo raraayo.
Maya, raaridaasina way jirtaa. Danina ismashquulin kale buu ku jiraa. Eeg, nimanka hadda Galmudug inay dhinowda buuqaa geliso, ay ka hadasho oo Sacad hadlo oo Shiiqaale hadasho oo la iska daba wareego, inaanay miisaan badan lahayn waxaa daliil u ah Galmudug saddex madaxweyne yeelatay, laba ka mid a Sacad bay ahaayeen, midkoodna ma tegin dhinowda. Qoorqoorna warkiisa badda Hobyaba xagga umuu dhaafin, maadaama meesha ay Hobyo la siman tahay dhinowda. Taas soo igama haysid. Second, waxaa kuu soo haray, waxay yidhaahdeen hale Faadumo Faandhe hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inaanu Galmudug ka tirsannahay waxaa daliil u ah kuraasta aan ku fadhino. Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo wasiir dowle laga siiyey Puntland, haddii kursi lagu fadhiyo maamul looga mid noqonayo, isba kursi baa la siiyey, ma ka mid baa? Waxaasoo dhanse waxaa isku fuuqsanaya Dani. Isagu waxaa hadalkiisa ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Garowe yaan dhigayaa gogol dadka dhinowda degan iyo reerka kale Towfiiq degan oo Dir iyo Shiiqaala yaan rabaa inaan ku heshiisiiyo. Oo markay isdilayeen oo isku baaba'ayeen oo wiilashu dhimanayeen, maxaa u tegi weyse? Waa adiga hadda iyadoo xabaddii joogsatay oo aan dagaalba socon aad leedahay waa kala dhex gelayahay, haddaan fidno kale iyo ismashquulis iyo maxaan idhaahdaa aanay ku jirin. Waxaan kuu sheegayaa, Siciid hadduu nabad ka talinayo, bah Dhulbaanta iyo bah Direed oo reerkiisa hoosaaba is haysta, kuwaa gogol ha u dhigo. Kor u soo baxo, Maxamuud Salaaman bay isku dhegan yihiin oo Cumarna meel ka xanaaqsan yahay, nimanka la yidhaahdo Ciisena meel ku xanaaqsan yihiin, inkastoo Ciise hadda lasoo qaboojiyo hawsheedii. Kor usoo kaco, Majeerteen oo idilbaa buuq badan ka taagan yahay oo nimankan biciidyahanka ay weli maqan yihiin oo 200 oo wiil ay Cadaado jiiftaa. Gogosha aad dhigayso, walaal, Garowe aad leedahay waan dhigayaa, dhinowdaha ku mashquulayna meeshan.
Warsangeli baa 40 iska dilay hal maalin.
Wakaa dhinowda meeshan maaragtay reerkan Shiiqaali ay isku mirqeen Dir, waktigaa isaga lumin, reerkaagii baa isku dhegani, kuwaa nabadee. Isdoqondeedsiin iyo ismoogeysiin iyo maxaan idhaahdaa seeta dheeraysi iyo waxa jira dadka ka mashquuli. Wuxuu isleeyahay marka Majeertaanka Habargidir iyo Sheeqaal Dhuusamareeb ka qaylqaylinaysa marka la arko, dadku ha kuu midoobo. Maxaa laga midoobi? Wax loo midoobo meesha ma yaalaane, meeshaa aasantay oo afar afar reeroo oo ciidda ka baqaya inay ku dhintaan, meydka garab baa looga soo saaraa, bacadka baabuurtu ma mari karto. Haye, baa kuwana waxay ku leeyihiin annagaa le meesha yuu naga tegin, isna wuxuu leeyahay annagaa le gogol baan idiin dhigayaa. Gogosha halka ka dhigaysa kuwa dhiigooda weli qoyan yahay u dhig. Siciid Cabdullaahi Deni ragga la joogaana way khaldeen. Maxaan idhahdaa, oo iyada oo dalkii dhibaato weyne ka taagan tahay oo culays ka jiro oo doorashadii weli la isku haysto oo legitimacyga dowladda federaalka ah weli doodi ka taagan tahay oo Galmudugtii lafteeda Gaalkacyo maalin dhaweyd lagu sigtay oo markii la yimid waxaad ogeyd dhaceen buu wuxuu yidhi, maxaan idhahdaa, waxaan dhinowda islaamaha jooga anaa xukuma. Waxaa kaloo jirta Siciid Cabdullaahi Dan waxaabanu ka filaynay inuu Wardhiig la yimaado oo madaxtooyada xaggaa dambe ka soo galo. Ninkii baa dhinowda ka soo hadlay intuu mara yar madaxa ku duubtay. Ma anaan filayn. Waxaan rabaa inaan dalka xukumo oo aan Soomaali mideeyo Waan federaalka madax u noqdo oo waxaan hadda eed iyo buuq iyo dhibaato iyo culays iyo cay Xasan Sheekh Maxamuud loo hayo yaan rabaa inaan wax ka bedelan dalka ugu shaqeeyo. Hadday waxaasi runkaa yihiin, kaalayo si la yaqaano u shaqee. Laakiin laba reeroodoo reemiyi ah oo meel cidla ah degan oo weliba markay isku baaba'ayeen aad ka aamusnayd, hadda markii ay kala nasteen, Galmudug baan rabaa inaan buuq ka dhigo oo Xasan baa raba inuu nimanka ii isticmaalo, aan kuwan aan u isticmaali. Xaggee ragga Siciid la joogaahi ha u sheegaan. Waxaa dadaal uga baahan baabuurta inaad diyaanee waqooyi bari joogta inuu nabadeyn ku sameeyo oo gogol intuu u fura soo celiyo. Laakiin shiiqaale iyo dir baan dhexdooda libin ka raadinayaa anoo Maxamuud Saleebaani madaxa iskula wada jiro oo Cismaan Maxamuudkiisii Bahdir iyo Badhulbaante bidixda laysku salaamo. Ummaddii Soomaaliyeed waxa weeyaan dhibaatada ina haysata, Cabdinuura, waxaa ka mid ah wax walbaa la inoola bareeray: mid dhiiggaaga ka ganacsada, mid dhulkaaga ka ganacsada, mid caqligaaga ka ganacsada. Waa la is aflagaadaynayaa.
Kuwan Galmudug ka hadla laftooda waxaa la rabaa inay bacaadka meesha ka qaadaan intay dhihi lahaayeen.
Weligood may tegin walaal, weligood ma tegin.
Waxaan xalaqadan kusoo gabagabeynayaa xarunta golaha shacabka waxaa shalay kasoo muuqday xildhibaano koonfur galbeeda oo la gadoodsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo walaalkii Aadan Lafta Gareen uu ka mid yahay, oo Maxamuud Axmed Baafa ka mid yahay, oo raggii kale saaxiibadiis ahaa ay ka mid yihiin. Sheeko waxaa jirta hadda ka hor nin xoogaa daandisto u baahan oo ilkaha ka bololeen yaa nin walaalkii xoogaa haystay wuxuu yidhi mid kale, "Waryaa hebelow, intaad ninkan kaxayso daandisto geeyo, ilkihiisa iisoo qiimee." Meeshii baa la geeyo, ilkihii wixii baa lasoo fiiriyeyoo qiimihii baa loo sheegay, waa $700. Kii intay usoo socdeen wuxuu yidhi, "Waryaa walaalkeen waa nin gacan adage, lacag fiican baa nooga qaaday, adiga aamus." Markii loo yimid midkii xogaaga haystay ee ninkan inuu dayactiro rabay iyo wuxuu yidhi, "Meeqa waaye, meeqaa lagu soo qiimay?" Markaasuu yidhi, 2700. 2700, ninkan ilkihiisa ma joogaane, 500 iyo waxbaan ku ogaaye, haddayba saa tahay waa iska daayuu yidhi mugta. Kii shaqada loo qabanaya wuxuu yidhi, "Waxaa la isku haysto ilkeyga." Markaasaan yidhi, "Haa, ilkeyga waa 700." Hadda Raxanweyn waxay tiri, haddii Hawiye kursigiisa haysto oo Daarood kursigiisa haysto, cid kasta waxeeda haysato, Waxaa la isku haysto soo Guddoomiyaheena baarlamaanka maaha, kanaam la shaqaynaynaaba.
Wax la isku haysto keeni maaha. Keeni maaha.
Marka case close, caseki waa lasoo xiray. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Geed Fadhi.
Geedka doodaha iyo fikradaha, halkii dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku koraan. Intaanu mar kale geedka isku arkayna, anigoo ah Cabdikariin Cali Kaar iyo walaalkay Cabdinuur Maxamed Axmed, nabadgelyo.
Amaana Allah.